Deegaanku xildhibaan maan lahayn xarumo caafimaad.
Xarumo caafimaad ma leh.
Midda kale, dawooyin ku filan maan deegaanka oolin.
Ma yaalin dawooyin ku filan, xarumo caafimaadna ma laha. Xeebtaas dheere ee dhararan dowladda hoose meeshaa waxaa ka dhacay xanuun ballaadhan. Tiim baa iminka ka soo galay shalayto, habeen hore ka soo galay, aanu diray oo macashaybaadhkoodii wata. Waxaa lasoo caddeeyey horta saddex qof, saddex dumar inay halkaa ku dhinteen oo hooyooyina, oo halkaa carruuro yar ay raje ku noqdeen. Dad ilaa 80 qofina waa ay jiifaan. Waa laga bilaabo Ceeldaraad ilaa iyo Laas Muusey dadkaasi waran yihiin. Waxaan leenahay oo wasaaradda caafimaadka ka aan baaq dheer halkan uga soo jeedinaynaa, anigoo aad iyo aad u hambalyeynaya xukuumadda cusub iyo isbeddelka cusub iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa dardarta isbedel ee ay wadaan. Waxaan leenahay oo aan ku soo jeedinaynaa gurmad ka ballaadhan gobolka iyo degmada ayay xeeb.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo saaka waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha ayaa ugu horeyn waxaanu wax ka weydiinay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo laga soo sheegayo xeebta bariga magaalada Berbera, halkaasi oo sida wararku ay ku imanayaan ay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof oo weliba haween ah ay u dhinteen xumad ka dhac deegaankaasi xeebta hoose ee bariga magaalada Berbera. Xildhibaan, horta aad baad u mahadsan tahay waraysigaa inaad naga ogolaatay. Waxaan kugu nimid arrimo deg dega oo xaalad caafimaad ayaa laga soo sheegayaa deegaamadii lagaa soo doortay ee xeebta beriga Berbera. Xumad baa ka dhacdaan leeyihi, ugu yaraan saddex qof ayaa dhintaan leeyihi. Arrinkaa maxaad ka
Su-aashaasina waa su-aal muhiima oo jirta. Dadkaas meeshaa waxaa ka dhacay xanuun ballaadhan. Tiim baa iminka ka soo galay shalayto, habeen hore ka soo galay, aanu diray oo macashaybaadhkoodii wata. Waxaa lasoo caddeeyey horta saddex qof, saddex dumar inay halkaa ku dhinteen oo hooyooyina, oo halkaa carruuro yar ay raje ku noqdeen. Dad ilaa 80 qofina waa ay jiifaan. Waa laga bilaabo Ceeldaraad ilaa iyo Laas Muusey dadkaasi waran yihiin. Tiimkii dhakhaatiirta aanu diray, dadka qaar baa isu jira dhowr kilomitir reeraha qaar. Marka reer loo tagee buurta loogu tago, inamadii iyadoo boodiyo casaadeen iyo tiimkii dhallinyarada aanu diray waxay soo noqdeen iyaga oo tabcaana. Waxay u baahan tahay meeshaas gobol ahaan iyo degme ahaan. Shalayto shir baan ka gallay sidii laba tiimoo dambe u bixi lahaayeen. Baadhitaankii waa la caddeyn waayey inay tahay xumadii unbaa la leeyahay. Baadhitaankii in dub loogu noqdo oo baadhitaan sugan laga keeno oo wasaaraddii ma ay soo dirto baadhitaankii COVID-19-ka, iyana way soo direen. Waxaan leeyahay halkaas oo aan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan baaq dheer ka jeedinayaa: degaankaasi waa degaan ballaadhan, waa degaan bilaa ateena. Iminka ateenadiisii gacanta lagu haya aanu gacanta ku haynay oo labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel gacanta ku haynay. Waa degaan dheer oo ballaadhan oo ilaa 150 kilomitira degaanka ay maamusho gobolka Saaxil. Degaankaasi waa degaan aan roobkii hore helin oo aan dayrtii helin oo abaari ay marka horeba saamaysay. Waa dad jilicsan. Iminka dumarkii magaalada la keenay ee dadkii xanuunsanayay shalayta ambalaasku siday dhammaantood dhiig la'aan.
Deegaanku xildhibaan maan lahayn xarumo caafimaad.
Xarumo caafimaad ma leh.
Midda kale, dawooyin ku filan maan deegaanka oolin.
Ma yaalin dawooyin ku filan, xarumo caafimaadna ma laha. Xeebtaas dheere ee dhararan dowladda hoosena waxay ku itaashay nintan gubanka. Waxaan leenahay oo wasaaradda caafimaadka ka aan baaq dheer halkan uga soo jeedinaynaa, anigoo aad iyo aad u hambalyeynaya xukuumadda cusub iyo isbeddelka cusub iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa dardarta isbedel ee ay wadaan. Waxaan leenahay oo aan ku soo jeedinaynaa gurmad ka ballaadhan gobolka iyo degmada ayay xeebtu u baahan tahay.
Way xildhibaan, aan kaa dhex galaye, wasaarad caafimaadka degmada la wareegtay oo wasaaraddii wadankii iyo xukuumaddii hore shaqadeedii iyo howlaheedii intii badeed kala wareegay. Mar walbana golayaasha fadhiyada qabataan waxaa ku sheegtaan in dhowr milyan oo dollar oo caafimaadka gelisaan gobolka, khaasatan degmada Berbera inta xukunto. Miyaan waxa aad sheegtaan aanay wax ka jirin oo ah dadkaasi aana caafimaad iyo daweyn iyo xarumaha aana helin?
Xeebuhu waa meelaha aan had iyo jeeraale degaanka lagu ahayn la deganayn. Meesha caafimaadka iyo waxbarashada la geynaya waa meel degaan rasmiya noqotay, waa meel wadadeeda, dawooyinkeeda iyo waxeedu ay tegi karayaan.
Iminka waxaanu ka farxalanay tii Dandheer ee gubankaanu ka farxalanay ee degmada Laasciidle iyo degmada Xagal. Jiidaha cusub ee xeebta iminkaanu usoo jeesanaynaa, laakiin annagu waxaanu qabannaa waa hooyada iyo dhallaanka, waa bar caafimaad, waa MCH. Howlgal ka ballaadhan ayay u baahan tahay, ambalaas gaara bay u baahan tahay xeebtu. Afartaa goobood ee xeebta halkaa iska xiga ama waxay u baahan yihiin ambalaas iyo bar caafimaad oo weyn oo loo sameeyo, xanaano weyn bay u baahan yihiin.
Afarta soo kuwee bal dadka u sheeg.
Waa Ceeldaraad, waa Gambaxo, waa Karin, waa Laaq Dheere, waa Golomidig, waa Duurdhil.
Oo yaa markaa xarun u ah degmada ugu dhow ee agab caafimaad yaal waa tii?
Guban meel ka sokaysa oo 120 kilomitir u jira mooye, Xagal iyo Laasciidle mooye, meeshaas ma jiro meel agab caafimaad uu jiraa ma jiro.
Waaya xildhib.
Waa meeshii laydinka soo doortay xildhibaan ahaa. Gurmad maxay dowladda hoose u fidisay marka laga tago dowladda dhexe?
Dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyagoo isku jira bay gurmadeen, horena u gurmadeen, maantana ay baxayaan. Laba tiim oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka baa maanta baxaya. Ciddaanu u qaylo doon dirsanaynaa maaha gobolka iyo degmada, waa wasaaradda caafimaad, wasaaradda caafimaadka guud, waa dowladda dhexe dhammaanteed ayaanu leenahay gurmad degdega ayay xeebtaasi u baahan tahay. Xanuunkaa ka dilaacay dadkaasi, nafaqadarraa markii horeba haysay, roobkii ayaa seegay, abaar bay joogeen, xanuunna ugu darsamay. Waxaan leenahay hala soo gaadho.
Miisaaniyadda maaliyadeed ku jirta caafimaadka maxaa deegaamada wax uga siin weydeen, uga qayb gelin weydeen?
Imikaba waa ku jirtaa ilaa Siciidla $100,000 ugu jira, aanu sanadkan aanu gelin. Xarunta weyn ilaa Siciidle ayaa $100,000 ugu jirtaa, isla sanadkan aanu gelin. Sanadba dayn baa la wada gelinayaa, Yaasiinoo la wada qaadi maaye. De waa wadnaa, wixiina waa la qaybinayaa oo waxaa loo yaqaanaa gobolka Saaxil meel yaroo ballaadhan ama degmada meel yaroo gaaban baa loo yaqaanaa. Waa meel ka ballaadhan inta loo yaqaano oo xeeba leh oo guban leh oo ooga leh.
Cisbitaalka Berbera iyo caafimaadka Berbera qudhiisu, xildhibaan, wuu liitaa. Waa magaalo weyn oo cisbitaallo iyo farmasiya waxay leedahay bareefado dadku ay iska daweeyaan. Iyada qudhaada maxaa uga hadli weyday? Ma mas-uuliyad idinka saarayn?
Way naga saaran tahay. Dhowr jeer wasaarad waxaanu sidhi isbitaalka wax ka qabta, laakiin mar walba xagga wasaaradda iyo dee meesha tacabka aad gelinaysaa waa meel aad hubto wixii aad gelisay inay sidii aad u gelisay ay u fulayaan, oo dee sidaa xanaanooyinka oo kale aan uga wasaqaynay maamul daadejinta loogu sameeyey isbitaalka degmada. Mar kastoon waanu teera karaynay, guddiyaanu u qabannay, qalabkii loo soo qaadi lahaa baan qabannay, may suuro gelin. Laakiin biidni Illahi karim waxaan rajeynaa dowladda cusub iyo wasaaradda caafimaadka ee cusub iyo golaha deegaanka iyo degmada Berbera inay wada jaan qaadi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya adoo raalliga ah, dee degmada mas-uuliyad baad ka saaran. Dhowaan waxaa dhacday isbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera in shaqaalihii shaqaynayey loo soo qoray liis, layidhi waa kala badh in ka badan waa laydin eriyaya. Sida la ogyahayna miisaaniyadda ku baxda dhowr cisbitaal oo dhimirka ah oo Somaliland ku yaala, jaadka dalka soo gala ayaa 2% looga jaraa.
Waa la ogyahay.
Arrinkaa kamaydan hayn, mas-uuliyadda ka saarnayd.
Wasaaradda caafimaadka iyo guddida caafimaadka gobolku waa kuwii hawshaa dhameeyey, hawshaasna oo dhammaystirantay.
Maxay ku dhamaatay?
Wixii dhammaan waayun baan wax
Maxay ku dhamaatay? Dadka u sheeg. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.